Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo si weyn loogu ammaanay sida uu kaga dhex kalluumaystay gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee laga dareemaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxaa ka jira in Cabdiraxmaan Ciro uu ka guulaystay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka loo eego dagaalka dhanka siyaasadda ah ee uu la galay maalmihii ugu dambeeyey? Waxaan kula wadaagi doonaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala beesha Isaaq oo dagaalkooda bannaanka keenay. Sidoo kale, ma laga yaabaa in saacadaha soo aadan gebi ahaanba ay shaqada ka tagaan inta badan wasiirada, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee beesha Isaaq ku matala dowladda federaalka Soomaaliya? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli la leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro siyaasaddiisu waxa ay soo gaartay Muqdisho, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barrena ay u muuqdaan kuwo xaaladdu ay ku xun tahay. Haddaba si guud waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo noqday guddoomiyaha guddi ay samaysteen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Somaliland ku matelaya dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabo nuucee ah ayaa saacadaha soo aadan la filan karaa xilli xukuumadda Xamse Cabdi Barre dhexdeeda ay is haystaan halkii ay weji lahaayeen Somaliland oo aqoonsi ka heshay Israa'iil? Qodobada kale xasaasiga daawo doontaan haddii weebidmo waxaa qayb ka ah dagaal culus ayaa maanta waxau ka dhacay qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo argixisada Al-Shabaab ayaana isfara saaray deegaan lagu magacaabo Wargaadhi. Khasaarooyin xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la xaqiijiyey in uu xumaaday xiriirkii ay kala dhexaysay ama xiriirkii kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Imaaraadku waqti xaadirkan miyuu ka guurayaa dalka? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo sidoo kale macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli dowladda federaalka Soomaaliya la filayo in gebi ahaanba xiriirka ay u jarto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii way beedmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsan idiin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn waxaa loogu ammaanayaa siyaasadda uu ciyaaray, waxaana leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waxa u muuqdaa inuu ka guulaystay dagaalka dhanka maskaxda marka loo eego dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay waxaa la leeyahay waxa uu ka dhex qadeeyey xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho, waxaana wararku ay tilmaamayaan in dagaalka waqti xaadirkan ka dhex qarxay xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, sida xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada ka soo jeeda reer waqooyiga iyo sidoo kale dhammaanba madaxda kale ee dowladda Soomaaliya, in uu ka dambeeyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo la leeyahay waqti xaadirkan waxa uu si toosa ula dhilgaraynayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo gudaheeda ayuu gebi ahaanba ka dhex qadeeyey. Qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala deegaanada Somaliland ayaa dhowaan war-saxaafadeed soo saaray, waxayna eedan u jeediyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, iyaga oo sheegay kuwo aan midnimo doonaynin. Intaasi kadib waxaa qarxay dagaal dhanka social mediaha ah oo u dhexeeya xubno ka tirsan golaha wasiirada, wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo inta badan xildhibaanada iyo wasiirada reer waqooyiga ayaana si weyn baraha bulshada ugu dagaalamay, inkastoo markii dambe xaaladda la qaboojiyey. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa dhowaan waxa uu noqday, ayaa la yidhi, guddoomiyaha.
Guddi gaar ah oo xildhibaanada reer waqooyiga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ay hoggaan ka dhigteen, kaas oo sida ay wararku tilmaamayaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxa uu warkici doonaa guddigan, iyadoo la leeyahay tallaabooyin kala duwan ayaa laga yaabaa in saacadaha soo aadan ay qaadaan. Kooxdan ayaana waxaa la leeyahay waxay si toos ugu xiran yihiin Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo si toosa ayayba ugu xiran yihiin dhinaca iyo magaalada Hargeysa, halkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barrena la sheegay halkii ay saameyn ku yeelan lahaayeen Hargeysa iyo Burco ay soo dhaafin lahayiin Muqdisho, unukaale iyo waxyaabo la mid ah. Tani waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, siyaasadda iyo istaraatiijiyadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay tahay mid shaqaynayso. Waxaan leeyahay Ciro wuxuu ku guulaysan karaa in saacadaha soo aadan la arko mas-uuliyiintii ugu badneed ee reer Somaliland, kuwaasi oo gebi ahaanba shaqada ka tegaya. Ilaa iyo haatan ragga horboodaya barnaamijkanna waxaa qayb ka ah Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, kaas oo isaguna la xaqiijiyey in uu xubnaha reer waqooyiga ah ee sida weyn u diidan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya uu qayb ka yahay. Arrintan ayaa waxay ku tusinaysaa, ayaa la yidhi, sida Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciraba ay si weyn kaga kalluumaysanayaan gudaha magaalada Muqdisho, halka siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ay soo dhaafi la'dahay. Tani oo la leeyahay waxay ka dhigtay Ciro iyo kooxdiisaba kuwa siyaasad ahaan aad u adag. Haddii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya reer waqooyiga iscasilaan, tani waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, jab iyo naasabeel oo ay la kulmayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana xoogaha qaar ay tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Ciro haatan uu guul joogo marka loo eego sida ay wax ku socdaanna in Somaliland waqti xaadirkan gebi ahaanba aan la hor istaagi karin. Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi iyo siyaasiyiinta kale ee dhinaca iyo Soomaaliya ayaa waxaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku amray inaysan ka hadli karin arrimaha qadiyadda Somaliland iyo arrimaha ku saabsan. Waxaana ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre gebi ahaanba uu golaha wasiirada ku amray in xaaladda ay dejiyaan, sidoo kale loo baahan yahay wax kastaay in lagu soo celiyo kuwa sidoodii hore. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana Fiqi waxa uu ku amray xitaa in dhowaan qoraal uu soo saaray barta Facebooka gebi ahaanba uu ka daladgareeyo, kadib markii amar uu ka yimid dhinaca iyo sidoo kale ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa dagaallo culus saacadihii lasoo dhaafay waxay la galeen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo duulaan kusoo qaaday deegaanka lagu magacaabo Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii kooxda Al-Shabaab weerarkooda ay ku bilaabeen gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Dagaalkan ayaa dhowr jeer laysku soo laalaabtay, wuxuuna ahaa, ayaa la yidhi, mid adag, iyada oo dhinacyadu ay soo kala gaareen khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Laakiin ilaa iyo haatan si dhaba looma xaqiijin karo khasaaraha dhabta ah iyo inta uu la eg yahay. Wararka qaarna waxayba tilmaamayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u suura gashay inay iska difaacaan Al-Shabaabkii soo weeraray, sida war-saxaafadeed ay ku sheegeen taliska ciidanka xoogga dalka oo goor dhoweed war soo saaray. Deegaanka Wargaadhi waxuu ka mid yahay magaalooyinka istaraatiijiga ah ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana kal hore qabsaday, waxayna ka mid tahay saldhigyada ugu muhiimsan ee halkaasi ku yaala, iyadoo la leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waqti xaadirkan waxay difaacdeen magaaladan istaraatiijiga ah ee lagu magacaabo Wargaadhi. Sidoo kale gurmud xooggan ayaa jira oo qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo marba mar ka dambeysa kusii qulqulaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay leeyihiin saacadaha soo aadan ayaan bixin doonaa faahfaahino iyo macluumaad dheeri oo ku saabsan howlgalladan. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshe ballaaran oo la leeyahay Imaaraadka Carabta gebi ahaanba waxaa laga saarayaa dalka. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la aaminsanya inay ka shaqeynayso barnaamijka aqoonsiga Somaliland. Israa'iil iyo Maraykanka ayayna kula jirtaa, sida ay aaminsan yihiin diblomaasiyiinta sarsare ee ka tirsan dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in gebi ahaanba xiriirka loo jaro Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay garabkeeda ka baxday Imaaraadka Carabta, iyadoo la safatay dhinaca iyo Sacuudiga, kadib markii xaaladda waddanka Yemen ay faraha ka baxday. Tani oo ku tusinaysa ayaa la yidhi in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay macquul tahay in gebi ahaanba ay xiriirka u jarto Isutagga Imaaraadka Carabta, sida ay xogaha iyo macluumaadka tilmaamayaan. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay fahmeen in Imaaraadku ay wadaan qorshe ballaaran oo dalka lagu kala goynayo, waxaana la leeyahay Imaaraadka waxaa lagu amri doonaa inuu ka baxo Boosaaso, Berbera iyo sidoo kale deegaano kale oo xitaa ay qayb ka tahay koonfurta Soomaaliya, maadaama saraakiil Imaaraadka u dhashay ay ku sugan yihiin dhinaca iyo Muqdisho. Sidoo kalena waxay tababaraan ciidamo ka badan 15,000 oo askari, kuwaasi oo mushaaraadkooda xitaa Imaaraadka Carabta uu bixiyo. Dhammaantoodna waxaa la leeyahay waxaa la doonayaa in lasoo afjaro. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Xaqiiqa TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhimanaya, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.